Markaad qabtid gabadh dibadda ka timid oo kaa lacag badan. Xaaji, miyaad maqlin ilmaha inuu ooyahay?
Oo hadduu ooyayana dee caanaha u qasoo sii.
Dee caanaha u diiday, maha naas ku rabay, kaa naaska sii.
Naaska siiya ilmahan, isagoo intaa leeg buu ciridka igu qaniinayaa. Kol ilkaha waaweyn adigu kaa raacayaaye, orod caanaha ku qasabo sii.
Maxaan ku qasbay? Isagii bay diidana, si walba waan yidhiye.
Waaryaha, dabuuqa igala tagaan, saaxiibaday waqti kaala qaatay.
Maa saaxib, maxaa khaldan oo ka helay?
Naa saaxiib, waa ilmo kibirsano, caanihii buu diidayaa, anna naaskii baan kala baqayaa oo ii qaniinayaa.
Na aniga saas ii qalini jiro, imika waan ka daayo, caanaan siiyaa.
Oo muu kaa yeelayaaba caanahaas?
Nahaya, waa caano naaska hooyada u dhigma.
Oo saaxiib, markaa caanahaasi maxay yihiin?
Saaxiib, caanaha Maamilaak waa caanaha ugu wanaagsan ee ubadka la siiyo marka naaska hooyada laga yimaado. Teeda kale, caanahan waa caanaha ugu teeda wanaagsan caanayaasha kale, waxaana kaga wanaagsan yihiin caanaha kale dooyinka ilmaha muhiimka u ah sida borotiin, calcium, vitamins iyo minerals.
Oo markaa saaxiib, halkeen ka helayaa?
Waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi.
War markaa maxaad iga dhegaysanaysaa? Dee orod caanahan laguu sheegayo doon.
Haye, waayahay.
Haye walaal, soo dhowow, maxaan soo qabtaa?
Walaal, waan dhaway, waxaad ii soo qabataa caanaha Maami Like.
In yar isugu walaal, kuu soo qabtee.
Imika haddaan mid qaada way soo celinaysaa kolley, waana waxa wada qaasay inay soo celin. Walaal, waxa way soo wada bixee.
Haye walaal, ho walaal, soo dhowow.
Haye walaal, waa mahadsan tahay. Hooho xaaji, waan keene.
Markaa waxaan oo dhan maxay yihiin?
Waxay yihiin si aan markale dirsan. Waxaa soo qaaday kan loogu talagalay markuu dhashay ilaa 6 bilood hore. Kan waxaa loogu talagalay 6 bilood markuu gaadhay ilaa 12 bilood. Kan waxaa loogu talagalay markuu sanad gaadhay ilaa 3 sannadood.
Haye, haddaba orod oo u qas oo sii.
Dee xaaji, aniga weydiiday, aduu ku rabaa.
Maxaa tiri? Adigu ku rabaayaa? Orod diric iyo shalmadan imanka saaray xidho oo aniga iskaga kay dhigoo sii.